Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dil ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dad ka soo horjeeda dilkaasi oo dibadbax cabasho ah dhigay. Taliska ciidanka booliska oo sheegay in gacanta lagu soo dhigay askari lagu eedeeyey in dil uu ka geystay magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgallo ka dhacay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo dowladda Soomaaliya oo ka hadashay howlgalkaasi. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood adag ka yeeshay sharciga beeraha iyo kiimikada. Tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo dib u bilaabmaya xilli Koonfur Galbeedna ay ka maqan tahay. Saddex ruux oo lagu dilay deegaano ka tirsan Somaliland. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan sarkaal Israa'iili ah oo ka soo horjeestay qorshaha Netanyahu ee dagaalada Gaza. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Elias Daa'uud ah ayaa idinla socodsiinaya. Aynu ku horeyne, dil ayaa ka dhacay magaalada tan Muqdisho, iyadoo dad ka soo horjeeda dilkaasi ay dibadbax cabasho ah ka dhigeen magaalada tan Muqdisho. Waryahayaga Shukri Cabi oo tagtay goobta dilka uu ka dhacay ayaa warkan inooga soo diyaarisay.
Halkan waxaa ka socda banaanbax ballaaran oo ay dhigayaan dadka ku dhaqan xaafadda Dabdamiska, kadib markii ay sheegeen in ciidan weerar uu ku soo qaaday, ciidankaasi oo dilay mid ka mid ah dadkii halkaasi ku noolaa oo ahaa qof xaafaddaasi caan ka ah.
Waxaanahay dadka Dabdamiska degan. Markay ahayd salaada duhurkii markii laga baxay ayaa waxaana soo weeraray saddex Cabdibile uu watan la yidhaha Taliya Fanax. Ceel meesha ku yiilay oo dad masaakiin ay biyaha ka cabaan ayuu wuxuu ku amray in ceelka biyaha dadka masaakiinta laga jaro si loo barakiciyo. War wuxuu yidhi ceelka ma jari karo. Ninkii shan xabay ku dhifteen, qorigina waa ka qaateen. Ninkaas Daahir Dhagoolaa la yidhahda, xaafaduu degan yahay, waa nin caana, waa nin dadka deegaanka ka mid ah. Dhibkaasaa nagu dhacay. Ciidanka taliyaha Haramcad inuu wataa dhibkaas noo geysanaya, taliyaha biliiskaas soo diray Sulub. Waxaan ka cabanaynaa dowladda Soomaaliya uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaani wax ka qabto, dadkan la barakicinayo oo dhibka lagu hayo. Dowladda Itoobiya nagu haysata bad, in masana dadkii gudaha ku jiro masaakiinta saas loo barakiciyo ama loo dilo xaq maahan. Waxaan leenahay dowladdu arrintaa wax ka qabato, hala soo farageliyo. Dowladdu dadka kiraystahay ayaa waxaa loo qabtaa guriga 3 bilood iyo 4 bilood. Inay dad masaakiina oo 2000 oo qoysa la yidhaahdo 20 beri ku guura ama 5 beri ku guura, saas ma naqbato, wax naqabtana maahan. Dowladda iyo shacabka iyo golaha wasiirada waxaa ugu baaqa arrinta inay soo farageliyaan. Dad waa ku noolaa, ninkaana ceel ku waardeynayay, qori buu haystay. Waa ninka laisleeyahay xaafadda markii laga dilo ama xaafaddu kala cararta. Waxaa loo samaynaa keliya markii ninkaa la dilo xaafaddu inay kala cararto. Dilkaasaa nagu dhacay, ninkaas waa la dilay, xaafaddiina biyo la'aan baa ku dhacday. Dhibkaasaan dowladda ka tabanayna oo ay noo geysatay.
Nin maskiina loo yimid, gurigiisidaa lagu dilay, xabadaa lagu bilaabay, waxaa la dilay Falax. Waxaan ku qancaynaa ama dabdeelaynaa in Falax naloo keeno. Annaga nin kale ma rabno, askari ma rabno, taliya ma rabno. Annaga nin kale Falaxaa u yimid, Falaxaa dilay. Meeshaana waxaa lagu heshiiyey qaybtaas cidda saxada lagu laayo, hantidoo la dhaco, guryahooda lagu dhaco, saxaxaan baa naloo dilay.
Maxaa dhibaatada maxay ka dhalatay marka?
Guryaha ka baxa, ka baxa. Asagoo dhulka ka guuri maynaan idhi. Asagii baa loo yimid oo maskiin wata ayaa la dilay. Annaga waxaan rad haddaan nahay, waxaan oo tagi karnaa iyadoo Farax naloo keeno. Askari banaan ma rabo, taliyaha ma rabo, ninkastoo ciidanka haysta ma rabo. Caliya Farax intuu ku dhifta waa arkay, inaa ku dhifta ku qanco, ku qanco.
Waxaa laydiin qabtay 25-ka bishaan inaad guurtaan. Maxaa keenay in laga soo hormaro waqtigii laydin qabtay?
Dulmi ina nalaayo liya maanta ciddi waa la laayo, nalaayo oo raggeeda reerka la tumo oo nala baa nala dilay. Jooshi waa nala dilay, waa naloo tashay ina la dhaco, ina la dilo. Maanta mana guurayno, waddanka ka bixi mayno, dabkana dabi maayo ayaa Falax la ii keenin.
Waxaan u tacsiinayaa ninkan la yidhaahdo Daahir Dhagool. Daahir Dhagool u tacsiinayaa. Waxaa dilay ninkaas gacanka xaq daran ciidanka booliska qayb ka mid a Haram Cad, taliyaha Fanax ciidan uu wataa dilay, asagoo dhahaya "Warahaydilinada, warahaydilinada" bay shan xaba si gar macnaha oo kas ah u dileen. Meeshaana waxaa la isugu soo baxay oo dadkan oo isugu yimaadeen in ninkaas kow ninkaas macnaha dhibkiisii in dowladdu ay meel saarto, ninkii dilana lasoo xoro, tiirka lasoo saaro.
Maxaa keenay in ciidanka idin soo weeraraan? Muddaa la idin qabtay oo 25-ka bishaan ah, maxaa looga soo hormaray?
Waxaa keenay arrintaas damdamiska dowladdu ma rabto. Hawshan waxaa wata waa dad ganacsataa wata oo dowladdu sidaa aaminsanahay ma ahan dad ganacsataa dabada ka riixaya.
Oo raba dhulka inay degaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan isaga tacsiinaynaa annagoo ah ehelada Daahir, Allah u naxariisto, nin walaalkeen ah oo meel goob isha ceelbiyood oo dadka shacab ah oo badan oo kaamley ah iyo haddii alla kuuran yahay iskugu jira, dad soo barakacay iskugu wada jiraan, waardiyeynaya ceelkaas jooga, ceelka dad biyo ka sii jiray ahna. Asna wuxuu ahaana nin dowladka booliiska ka tirsan oo dowladda isha askarta dowladda ah. Ninkaas waxaa lagu dilay maanta, waxaa la furaha soo wareeji, ceel biyoodka xir baa layidhi. Dadka masaakiinta oo meesha looga isha dadka masaakiinta wax la siin lahaa oo la quudin lahaa, laga warqabi lahaa, waxaa la yidhi biyaha jar. Fanaxa la yidhaahdo yarkaasaa dilay oo meesha ugu yimi, biyaha soo wareeji, soo wareeji maayuu yidhi, sidiina ku dilana. Asagaana ka dambeeya howlgalka waday, asagaa nin daliiska ciidan sheegto u ahaa.
Dadkan ayaa horey warqad ka soo baxday taliska ciidanka booliiska lagu sheegay in loo qabtay 25-ka bishan inay uga baxaan xaafadda Dabdemiska, balse muddadii oo aan la gaarin weerar lagu soo qaaday. Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.
Dhinaca kalena, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dil ka dhacay magaalada tan Muqdisho iyo weliba eedeysanaha dilkaasi geystay oo gacanta lagu soo dhigay. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka booliiska ayaa lagu sheegay sida tan: maanta 20-ka Juun 2024, abbaare 14-ka duhurnimo PM ayaa la dilay marxuum ex booliis Daahir Cabdi Axmed Inasalaada Maxamed Geedi, 45 jir ah, ku dhashay Mudug, deganaa Wadajir, kaas oo lagu dilay degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Xaawataako. Eedeysane booliis Mawliid Maxamuud Axmed oo ku eedeysan dilka marxuumka ayaa ciidamada ammaanka gacanta ku dhigeen, haddana waa uu xiran yahay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, waxaana socda baarista si cadaalad ah loo horkeeno. Taliska ciidanka booliiska ayaa ka xun dhacdadaasi foosha xun. Eedeysanuhu si deg deg ah ayaa cadaalad uu ku wajihi doonaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay taliska ciidanka booliiska. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka hadashay howlgalkaasi lagu dilay xubnahaasi ka tirsan Al-Shabaab. Xamdi Xasan Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada Mareykanka ah ayaa howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkani ayaa lagu dilay xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka lagu dilay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Fiidow oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa lagu dilay 7 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu khaarijiyey saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa kooxdaasi u qaabilsanaa fulinta weerarada gaadmada ah ee ka dhaca Shabeellada Dhexe. Xubnaha dowladdu sheegtay in howlgalka lagu dilo waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Dheere iyo Mucaad oo Al-Shabaab u qaabilsanaa weerarada gaadmada ah ee ka dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, iyo Cabdirasaaq Muuse oo isna u qaabilsanaa ururinta xoolaha sakawaadka ah ee ururka Al-Shabaab ay qaataan.
Xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay sharciga beeraha iyo kiimikada kadib kulan ay ku yeesheen maanta magaalada tan Muqdisho, sida warkan uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdulqaadir Jakarta.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah waxa ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka maanta oo ay soo xaadireen 142 mudane ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo wehelinayay markaasi guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Xildhibaan Cabdulaahi Abshirow. Xildhibaanada ah golaha shacabka ayaa akhrinta koowaad waxa ay marsiiyeen hindisharciyada kale ah hay-adda adeega baaritaanka iyo sharciyinta beeraha Soomaaliyeed, hindisharciyeedka badbaadada dhireedka iyo takoorka iyo hindisharciyeedka kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed. Wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa marka hore xildhibaanada golaha shacabka faahfaahin ka siiyey hindisharciyada maanta oo golaha hor keenay.
Sharciyeedka hay-adda adeega baaritaanka wuxuu ka kooban yahay laba cutub iyo 29 qodob. Ujeeddooyinka laga leeyahayna waxaa weeye inuu hay-addani ay qaado mas-uuliyadaha loo xilsaaray, iyadoo fulinaysa shuruucda kala ah abuurka iyo noocyada dhirta oo aynu kalfadhiga kulankeenii hore aan akhrinta koowaad ku marinay, Xakamaynta kiimikooyinka beeraha oo maanta idin hor yaalla, badbaadada dhirta iyo takoorka iyo shuruucda kale ee la xidhiidha.
Intaas kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxay su'aalaha weydiiyeen islamarkaana dalbaday in wax ka bedel lagu sameeyo sharciyada kala duwan ee maanta wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya oo golaha hor keenay.
Markii aan beeraha ka hadlayna, waxaan rabnaa marka in xal loo helo. Kow, horta inay jirto siyaasad guud oo wasaaraddu dejisay oo ku saabsan beeraha iyo beeraleyda. Siyaasaddaasi waa inay noqotaa siyaasad cad. Waxa laga hadlaayana waa inay noqdaan waxa hadda dhibaatada jira xal uu keeni karaa. Waxaan qabaa in laga hadlo waxa ku saabsan sida hadda laga dhawaajiyey dalkeenna in beeraha la beerto yaa ka soo horjeeda. Shabaab waa la sheegay. In dadkeennu tacbadaan oo dhulbeeroodkooda ay tacbadaan waa ognahay, Shabaabaa ka soo horjeeda.
Beeraleyda oo ay ka mid tahay checkpointiyada oo 7 1da 7 saac oo duhurnimo baarista ay ku bilaabanayso, oo xildhibaan Fiqi uu sheegay Berey. Runtii arrintaasi waxay u baahan tahay hay'adaha amniga. Annagu baarlamaankii baan nahay, arrinkaasi in wax laga bedelo, dadka beeraleyda ah tacabkooda xalaalka u yahay loo fududeeyo baarista si deg degana, si ay markaasi u shaqaystaan oo ay magaalada u keensadaan. Midda kale, waxaa jira dhalinyaro badan oo jaamacadaha ka baxo oo barteen cilmiga beeraha.
Dadka beeraha agtooda yaallaan inay beeraha wax ku lahaadaan ayaa la rabaa, ay dhedhamiyaan. Ma la rabo nin beer dhulkiisa meeshu yaalla awoowe ka awoowe uu taagnaa in mooska la raro, qaraha la raro, bubaayga la raro, liinta la raro, asagana uu waddada agtaagnaado asagoon koba haysanin, waxbarashada haysanin. Arrintaas sax maaha, mudan wasiir.
Ugu dambeyn wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha ayaa waxa uu mid mid uga jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada golaha shacabka.
Waxaa aada loogu soo nuuxnuuxsaday laba qodob oo midna ay saldhig u tahay amniga, midna ay saldhig u tahay isticmaalka dhulka ama land dispute waxa la yidhaahdo. Midda howlaha amniga ku xidhan beeraha iyo amniga aada isu dhexgaleen, dhibaato badan ayaa beeraleyda ku dhacday oo arrinta amniga iyo argixisadu ay u geysteen. Waxay ka mid tahay wasaaradda beeruhu hay'adaha jugta ugu weyn ay ku dhacday marka la eego dhinaca amniga. Beeraha haddaba ahmiyadda ay leedahay bacriminta iyo kiimikada, markaan labadaas kale aan isku darro, waa laba shay. Mid waxaa weeyaan waa bacrimin sida fertilizers loo yaqaano, midna waxaa weeyaan pesticide ama pesticide-ka waxa dila dulinka waxa dila. Kelmadda dulinkana waxaa u malaynaya Caymoy baana weydiiyey. Dulinka waxaa weeye pesticide, waa pesticide baa dulin.
Fadhigii maanta ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ay soo xirtay fadhigii maanta ee golaha, iyadoona dhowaan la filayo in sharciyada wasaaradda beeraha maanta ee golaha hor keentay in la ansixiyo.
Wasaaraddan aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, salaadiina waa taagan tahay, arrinka saas inuu ku xiran yahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Cabdiqaadir Jakaarta, Risaala TV, xarunta Villa Hargeysa.
Tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa dib u bilaabmaya iyadoo Koonfur Galbeed ay ka maqan tahay. Wariyahayaga Cismaan Xasan Makoma ayaa inoo faahfaahinaya.
Maalinta berita ah waxaa la filayaa inuu dib u bilowdo ciyaaraha maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Ciyaartan ayaa isaga hartay maamulka Koonfur Galbeed kadib markii dhaawacyo fudud uu soo gaaray ciyaaryahanadii xulka Koonfur Galbeed shaqaaqa ka dhacday garoonka banaankiisa. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa aada uga carooday weerarkii lagu qaaday ciyaaryahanadooda baska ay saarnaayeen, halkaasna waxaa ka dhalatay dhaawacyo fudfudud oo soo gaaray xulka Koonfur Galbeed. Intaas kadib Koonfur Galbeed ayaa qaaday tallaabo ah inay gebi ahaanba isaga baxday ciyaaraha maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Koonfur Galbeed ayaana u sababeysay weerarkii lagu qaaday ciyaaryahanadeeda. Intaas kadib xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa sheegay in la hakiyey ciyaarihii dhici lahaa, sidaas darteedna ay qaadeen.
Tallaabooyin ah oo lagu doonayay in maamulka Koonfur Galbeed lagu soo celiyo ciyaaraha. Waan waan dheer kadib, Koonfur Galbeed ayaa iska diiday inay gebi ahaanba kusoo laabato ciyaaraha maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Koonfur Galbeed ayaa dib u ceshatay ciyaaryahanadeeda, waxayna ku laabteen Koonfur Galbeed. Dadaal dheer kadib oo lagu doonayo in Koonfur Galbeed lagu soo celiyo ciyaaraha maamul goboleedyada dalka ayaa iska diiday. Dhinaca kale, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay: maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha koowaad 2024-ka, waxaa shir u fadhiistay guddiga fulinta ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, kaasi oo ku saabsanaa sidii go'aan looga gaari lahaa ciyaarta u dhiman maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo tartanka isaga baxay. Haddaba guddiga fulinta ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxay go'aamiyeen in ciyaarta oo ay ciyaari lahaayeen Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, natiijada oo 3.3 gool oo la siiyey maamul goboleedka Hirshabeelle maadaama ay tartanka isaga baxday maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkii maanta kasoo baxay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Hirshabeelle ayaa sidaas ku heshay saddex dhibcood iyada oosan usoo dhididin. Haddaba maamul goboleedyada isugu soo haray tartanka waxaa ka mid ah Hirshabeelle, Galmudug, maamulka gobolka Banaadir iyo Jubbaland. Xulalka maamul goboleedyadaasi ayaa u tartamaya sidii midba midka kaleete uu koobka ugu qaadi lahaa una geyn lahaa maamulkiisa, balse taasi waxaa kasoo sokeeyo dadaal iyo dhidid badan. Waase la arki doona maamul goboleedka qaadan doona tartankani.
Saddex ruux ayaa lagu dilay hal goob deegaano ka tirsan Somaliland, sida ay warkan inoogu faahfaahinayso waryahayaga Shukri Cabi.
Saddex ruux ayaa dhimatay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii nin hubeysan uu weerar ku qaaday dad shacaba oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Ina Afmadoobe oo ka tirsan gobolka Togdheer ee maamulka Somaliland. Saddex ruux ayaa geeriyootay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii nin hubeysan uu weerar ku qaaday dad shacaba oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Ina Afmadoobe oo ka tirsan gobolka Togdheer ee maamulka Somaliland. Sida uu maayarka degmada Qoryoole Xabiib Cige warbaahinta u sheegay, waxauu tilmaamay in gacanta lagu dhigay ninkii hubeysnaa ee weerarkaasi dhimashada iyo dhaawaca sababay ka dambeeyey. Maayarka ayaa intaasi hadalkiisa ku daray in ninkaasi uu yahay mid madaxa ka xanuunsanaya, taasina ay ku kaliftay in dadkaasi shacabka ah uu weeraro. Marka laga yimaado hadalka maayarka, ma jiro cid kale oo ilaa iyo hadda faahfaahin dheeri ah ka bixisay sida uu weerarkaasi u dhacay iyo waxa ku qasbay ninkaasi inuu weerar ku qaado dadka shacabka ah ee ku sugnaa deegaanka Inaah Afmadoobe ee gobolka Togdheer ee Somaliland. Dhowr jeer oo hore ayaa deegaano ka tirsan gobolka Sool waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo soo laalaabtay iyo weliba dilal aanooyin qabiil ah, iyadoo maamulka Somalilandna dhowr mar uu isku dayay in arrimahaasi uu ku guuleysto, balse uu ku guuldareystay xalinta iyo weliba ka hortegidda dagaal beeleedyada ka dhacay deegaano badan oo ka tirsan Somaliland.
Halka aad warkaasi ka daawanaysaan waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Sarkaal ka tirsan Israa'iil ee ayaa waxa uu aada uga soo horjeestay qorshaha Netanyahu ee ku aadan dagaalada Gaza. Xubin muhiima oo ka tirsan golaha deegaanka ee Israa'iil ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuusan ka run sheegin hadafyada military ee dagaalka Gaza. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa si cad u diiday baaqyada Maraykanka ee ah in laga fikiro mustaqbalka dal Falastiin ay yeelato, wuxuuna ku adkaystay in dagaalka uu socon doono ilaa laga gaaro guul dhammaystiran. Balse xubintan ka tirsan golaha deegaanka Israa'iil ayaa waxa uu aada ugu dhaliilay ra-iisul wasaaraha Israa'iil in uusan ka shaqaynaynin nabadda Bariga Dhexe iyo weliba in shacabka Israa'iil ay dagaalada ka dhammaadaan, gaar ahaan dagaalka ka socda Gaza oo askar Israa'iiliyiin halka ay ka dagaalamayaan. Waxaana uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil in isagu uu hurinayo colaadda marinka Gaza, islamarkaana dowlado badan ay diyaar u yihiin sidii loo soo afjari lahaa colaadda, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, iyadoo shacabka Israa'iiliyiintu ay doonayeen, sida uu sheegay, nabad, islamarkaana dagaalka lasoo gebagabeeyo, maxaabiista xiranna dib loo sii daayo oo wadahadal lala galo xubnaha ururka Xamaas. Balse waxaa sarkaalkaasi uu sheegay In waxaasoo idil uu diiday ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo doorbiday dagaalka Gaza, islamarkaana maalin walba ay dhimanayaan askar Israa'iiliyiin ah, ayuu yidhi sarkaalkaasi ka tirsan golaha deegaanka ee Israa'iil oo ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil in uu hurinayo colaadda Israa'iil iyo Xamaas, islamarkaana isagu uu doonayo in dagaalka uu sii socdo. Arrintan ayaa waxa ay imaaneysaa xilli weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee Xamaas ay ku qaaday Israa'iil ay dad Israa'iiliyiin ay ku geeriyoodeen, islamarkaana Israa'iil dad badan oo maxaabiis ahaan looga qabsaday. Qaar ayaa wadahadal lagu sii daayey, balse qaar ka mid ah maxaabiista ayaa weli gacanta ugu jira dagaalyahanada ururka Xamaas. Balse ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa meesha ka saaray islamarkaana diiday wadahadal lala galo dagaalyahanada ururka Xamaas, isagoo dhanka kale ka hor yimid dowlad madaxa bannaan oo ay leedahay Falastiin. Guud ahaana warkii aad ka daawanaysay Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaana Allah.